Shalay waxaa jirtay $40,000 ayaa ninka Yuusuf Cabdi Gaboobe la yidhaha, waqti yar baan ayaa waxaan doonaya inaan idiin yara dedejiye. $40,000 ayaa waxa ku jirta miisaaniyadda. Waraaqaha dhan ee lagu soo daabaco madbacadda qaranka ee la keeno baarlamaanka ee process intaasoo xafiis soo mara ayuu wuxuu taagan yahay ninka Yuusuf Cabdi Gaboobe la yidhaahdaa waa been oo Xamar baa laga soo qorayoo nimankaa maxaa muxuu yidhi Mubaarig, ninuu Mubaarig ku sheegayo loo yaro Garxajisa ayaa website-kayga lagu qoro, tiibaan layga aarsanayo, Xamar baa laga soo qoray. Wata dadka aan leenahay meesha tan dadka laleeyahay dowlad baa ka jirta, iyo dadka laleeyahay warxumo ma iska qabtaan tuugan, iyo dadkan laleeyahay muxuu ahaa maxay ninkan iskugu daawanayaan. Waa dadka saal inta warqad yar inta lacag la ansixsado 40,000 inta la ansaxsado laleeyahay Xamar baa laga soo qoray oo baarlamaanka lagaga soo dhex daray. Caqliga dadkan laga iibinaya horta, dadka rajada laga sugaya laleeyahay war maxay ninkan iskaga qaban lahay horta waa taa. Aan idin yara daaro, waxaaba dee anigu afkayga ka odhan isagii hadlaya ayaan idiin daarin. Haddana waxaan idiin daari doonaa reer Oog oo ka cabanaya oo miisaaniyadda shilin loogu daro shilin. Hadda 8dii bilood ee dagaalku socday dadkii culaysku dul fadhiyey ee lagu dul soconayey ee meheradooda la biishanayey ee la cunayey, aan iyagana shilin loogu dar baan iyagana idiin daaraya. Horta ila dhegaysta Yuusuf Cabdi Gaboobe.
Caddaynta waa ku hayaa.
Dhegaysta, naga tag, naga aamus, beel ku raadsataadna.
Sida badankiina aad la wada socotaan, maalintii shalayta ahayd golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay si duuba u ansixiyeen miisaaniyadda
Aan hore u yara dhigo, hore aan u yara dhigo.
Midkii miisaaniyadda ee shalay soo baxay.
Soo isagii maaha, ma been baan ka sheegayaa?
Haddii magacayga laga helo arrintaasi way jirtaa, haddii laga waayana dee
Waa indha adeegiyo qofa, waa indha adeegiyo qofa.
arrintani ma dhaafsiisnaa warqad yaroo la foorjargareeyey oo dabeeta magacayga lagu qoray.
Haye, haye,
Meel allaale meel anugu aan wasaaradda warfaafinta ugu shaqeeyo amba ay dee gunno igu siiso amba ay mushahar igu siisaa totally ma jiro.
haa,
Miisaaniyaddana dee waaba la wada arki, shalay unbaa la ansixiyey, laakiin waxa marka anugu saaka matalan wasaaraddii dee lalahaa miisaaniyadda ayay ku dartay, waan tegey, way beeniyeen, waxay igu yidhaahdeen waxba kama jiraan, annaga xaggayaga ma aha.
Warar badan baan idin hayaa inoo sheergareeya.
Arrintii waa lasoo ogaaday xaggan baarlamanka dad ka shaqeeya.
Eeg, wuxuu doonayaa inuu inaga dhaadhiciyo waa been buu doonaya marka hore inuu inaga dhaadhiciyo. Kaba soo qaatiisa raacna, hadday been tahay oo aad og tahay, maxaa ku kalifay aad wasaaradda warfaafinta u tegaysa? Ilaa waa been oo waad og tahay, maad iska aamustood marka lagu yimaado tiraahdid anigu warkaan iyo moogi waan arkay miidiya meelahan yaacaysa. Laakiin wuxuu ku leeyahay bal dhegaysta, wasaaraddii warfaafintaan tegey. Okay, wasaaradda warfaafinta maxaad u tegaysay hadday beenba tahay bay la wad og tahay? Bal caqliga dadka sida dadka waxa sida loogu sheekanaya daawo. Waa la qabtay, fallaari gilgilasho kaagama hadho. Waa meel dan oo reer iska biisteen oo dhegaysta hadda hadalkiisa ninkaa dhegaysta, ninkaa weyne sidan carruurna wuxuu inoogu sheekanaya dhegaysta.
Mushahar igu siisaa totally ma jiro.
Haye,
Miisaaniyaddana dee waaba la wada arki, shalay unbaa la ansixiyey,
haye,
laakiin waxa marka anugu saaka matalan wasaaraddii dee lalahaa miisaaniyadda ayay ku dartay, waan tegey, way beeniyeen, waxay igu yidhaahdeen waxba kama jiraan, annaga xaggayaga ma
dhegaysta. Haye, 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 haye. Oo muxuu ka doona wataas waaye? Hadday beenba tahay ila wasaaraddan uma shaqeeye eh, muxuu ka doonay? Muu halkaa ka hadlo midiyo yidhaahdo war aniga waa laygu daro, waxaas waa been. Bal caqliga ummadda sida dadka looga waxa laga dhaadhici maayo fallaari girgirsha. Dhammaysta ninka hadaladiisa inta dambe dhegaysta, waa badhaacis.
arrintii waa lasoo ogaaday xaggan baarlamanka dad ka shaqeeya amba dee xubno ka ah ayuunbaa arrintan forgerygan sameeyey oo dabeetana nuqul aan kii originalka ahayn sameeyey oo magacaygu ka muuqdo.
Haye,
Waana arrin dee iska caddaan doonta oo aan loo runtii xalay amba waan arkay inan keliyo Twitterka wax ku qoro i weydiiyey oo si edeb le i weydiiyey un baan u jawaabay oo ku idhahday waxba kama jiraan, laakiin cid kale iyo meel kale oo aan arrintaa kaga hadlay may jirin.
dhegaysta. Haye, si edeb lahayn.
Damac baabay galay oo anu horta markaan arkay waxaan mooday in ay dowladdu magdhow iga siinayso khasaarihii ay gaadhsiisay saddexdeedii jurnaal ee la xidhay, Hatif iyo Somaliland Times iyo Hatif Alcarabi. Laakiin tiina may noqon, dee wax iska forgery un bay noqotay. Meesha ay ku sal leedahayna runtii waan soo ogaaday haddaa interested ku tihiin.
Dhegaysta.
Waxa weeye website la yidhaha Hatif Online oo wararka marmarka qaarkood lagu qoro ayaa wuxuu faafiyey ayaan dhoweyd war ku saabsanaa nin garyaqaan oo magaalada degan oo la yidhaha Mubaarak Aar oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu u doonay in loo magacaabo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya.
Dhegaysta. Aye. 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 Aye.
Tiina qolooyinkan dee calashaqaystayaasha reer Somaliland ee meesha jooga ayaa qabsaday.
Aye. Eeg, aan mid idiin sheego, bal eeg stupidnimadiisa eeg. Isagii baa waxaa lagu haystaa $40,000 oo la leeyahay war 40,000 miyaad qabtaa mise ma qabtid? Number one, wuxuu inoo sheegay inuu wasaaraddii tegey. Inagu maynu diran wasaaradda kitaankeedii. Waxa ay baalkii waxay ahayd inuu yidhaa maya, ma qabo. Dee dadkii igu sheegaya ha soo caddeeyaan. Intaasu meed. Number one, wuxuu sheegay inuu wasaaraddii tegey. Number two, sida su'aalaha loo weydiyo kama jawaabayo. Meel kale iyo Haatif buu inala galayoo yaa weydiistay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninka Mubaarig la yidhaahdo iyo maxkamadda sare Xamar la geynaya iyo badaha maxaa geliya? So waxaa la yidhi waxa uurka kuugu jira ayuu afka kaa xadaa. Reerkaasi mar kastay hadlayaan haddaynan odhan Garxajis iyo Xamar, salaaddu u xidhmi mayso, miidiyuhu u xidhmi maayo, hadalku u xidhmi maayo. Waa reer ay kaga dhegtay Garxajis iyo Xamar, maxkamadda sare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, dowladda federaalka waa Muqdisho, waa caynkan, waa sidan. Bal ya Ilaah baad ku dhaarshay, bal maxaa isku keenay $40,000 loo haysto iyo halkan? Anaa haddaba idiin sheegaya dhibaatadan iyo dhiidhigan iyo ceebtan isagu uu dhex fadhiyo, dhiidhiga dhex fadhiyo ayuu isleeyahay daafeeshid ku sameeyo, wareejiyo arrinka xagga Muqdisho iyo bada kala gal. Xumoodee dadka stupid beri bay waxay u ahaayeen Somaliland media iyagu fadhiyeen. Ma oga maanta in miidiyihii looga badan yahay, inuu jiro waxa la yidhahdo Facebook, inuu jiro waxa la yidhahdo YouTube, inuu jiro waxa la yidhahdo TikTok. Waxay garan lahaayeen give up sameeya, isdhiiba, waa laydin hayaa, miidiyihiina waa laydinka haystaa, beentii aad faafinaysanna waa lasoo qabanaya. Maalin walba markaad mid soo dirtaanba boqolaal baa lasoo diraya. Isdhiiba ayay garan laayihiin oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Ma fahmaysaa? Bal dhegaysta ninkaa weyn wuxuu la shir imanayo.
Waxaa mid la yidhaa muxuu ahaa Baashe Yuusuf. Kolkaa in kaa lagu bedelo war caynkaa ku saabsan ayuu Hatif Online soo qoray. Qolo ka cadhootay ayaa waxaa samaysay, laakiin dee waxaan ka sugayaa
Maxaa mar baarlamaanka Somaliland iyo maxaa Xamar isku keenay? Marka ma wuxuu inaga dhaadhicinayaa baarlamaankeennii baa Xamar laga xukuma? Calaashaan baarlamaankiibaa Muuse taageeri waayey, tuuganimadiisii diiday, cadaaladdu u soo noqday. Markaa wuxuu doonaya inuu naga dhaadhiciyo baarlamaankeenna Xamar baa laga xukumaa. Talo dadka ma stupid buu moodaya? Talo dadku inay fahmeen sheekadoodu miyaan ogeen? Munaafiqadoodu inaan shaqaynayn miyaan ogeen? Warar kalena waa idiin hayaa, dhegaysta idinku. Bal ninkaa ila dhegaysta.
warfaafinta qudhidooda inay dee arrintaa ka hadlaan. Anigu se waxaan ku leeyahay arrintaa waxba kama jiraan.
Waynu kala qaadqaadi doonaa, bal hadda waxaad sheegtay in si aan sax ahayn ay u qoreen golaha wakiilada shaqaalaheedu arrintan. Marka maadaamay arrinkuna waa arrin aada u culus, marka arrintaas ma dacweynaysaa qolooyinkaasoo ma dabagelaysaa, maadaama ood leedahay magacayg baa si khaldan loogu qoray halka?
Muddo laga joogo dhowr iyo toban sannadood dacwad aan leeyahay baa maxkamadda ku jirtay oo aan dowladda dacweynayay oo aan ka dacweynayay khasaarihii saddexda wargees ee aan lahaa ee la xidhay iyo meheradaydii iyo burburkii dhaqaale igu dhacay ayaan dacwad halkaa geeyey.
Beenday. Been. Been.
Waxa weeye imika waa dhowr iyo toban sannadood, waxay socotaba waxay soo gaadhay iminka maxkamadda sare. Kolkaa dhowr iyo toban sannadood oo kale oo dowladda.
Wuxuu inaga dhaadhicinayaa maxkamadda in adeerkii haysto iyo kursiga madaxweynaha in adeerkii haysto ayaa Silaanya wuxuu iga xidhay xafiisyo miidiya ah, dabeetana waa iisoo dhicin laayin. Waxaasuu doonaya inuu inaga dhaadhiciyo. Waa maxkamaddan maalin walba dadkan dhulkooda laga dhacayo, xoolahooda laga dhacayo, la iska xidhanayo.
Layska raafayo aana dastuur ku dhaqan, waxba ku dhaqman buu ina leeyahay. Waa cadaalad baa ka jirta oo waxba waa lay qaban lahay. Aabbaha iyo inantiinaba iyo indhaadaygaaga.
Dacweeye taaguma hayee, laakiin waxaan kashifi doonaa ciddii waxaa samaysay oo magacaaban oo la garanayo oo hebel iyo hebel iyo hebel ah ayaa rayaal caamka u sheegi doonaa.
Yuusuf Cabdi Gaboobe, dee weriyaad ahayd, mujaahid baad ahayd, buugga de miisaaniyadduna maraaxil
Wareedhaha waa baraacis qolyahaniye. Aan run idiin sheego, war kalaan idiin hayaa. Halkaa wax maxaad ku aragtaan? Halkaa waa laba sawir. Waa mujaahidadii weyneed ee Saar Halgan ee waddanka u soo halgantay. Iyada la'aanteedna inaan maanta dabadda fadhiya lahaan dena inoo soo halgamin. Ilaahay khayra siiye, waa u ducaynaynaa inantaa mujaahidadda. Iyo ninkii odaga ahaa ee maxaa la yidhahdaa, hebel Abel Ciidle, maxaa la yidhahdaa, kaana weriye kusheegi, weriyaha qaranka Somaliland oo ugu afka dheer leh, ninkii yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble maba ogaba Rooble inuu waddankii beri hore laga wareejiyo, nin kale ogaadeena haysto. Wuxuu ku leeyihi ayaa ila soo hadlay. Waxaa ku qoran miisaaniyadda labadaba loogu daray lacag. Miisaaniyadda Somaliland ayaa labada lacag loogu daray. Iskuulka Taleex anuma maqalba iskuul Taleex. Aadan Cabdi Ciidlahaasaa qaatay lacagta iskuulka Taleex, waa loo farsameeyey. Jaamacadda Maakhiri ayaa iyaduna ku jirta miisaaniyadda. Dib soo akhriyo eega. Saxaraha mujaahidadda weyne Saar Halgan baa iyaduna lacagtaa leh oo qaadata. Maakhiri jaamacad la yidhahdaa ma jirto, iyadana imika waa lay soo diray. Marka waxa weeyaan waa reer dhan oo qarankii dhammaa bari miisaaniyaddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo lacagteedii iyagu kala qaybsado, isku kala qorqoray. Mid waxaa la siinayaa jaamacadda Maakhiri miisaaniyaddeeda, mid waxaa la siinayaa iskuulka Taleex, mid waxaa la siinayaa dee kan waa kan isaguna sheegaya ee ma inoola kacay Xamar iyo wax. Marka waa reer ba'ay oo yaa ku leh. Meesha tan dowladda kama jirto, qoys baa ka jira, qoys baa la naas nuujinayaa. Waxaan kaloo idiin daarayaa, bal dhegaysta hadda, waaba tan de maxayban anigu afkayga uga sheegin. Anu waxaan jeclaadii jeer dadka inaan qanciyo tuso.
badan buu soo maraa, waa loo lafa.
Waxaan idiin daarayaa og soo maahayn meeshii culaysku ka jiray.
Iyaduna may harsan, shacabkii ay maamuleysana muu harsan.
Horta bal ninkan ila dhegaysta, ninkan ila dhegaysta.
Yuusuf Cabdi Gaboobe oo markaa isaga miisaaniyadda loogu daray 40,000 lacag u dhiganta sanadkii, markaanu qaybinay bishii wuxuu helayaa $3,333 ayuu $3,333 ayuu calaabil u qaadanayaa. Askarigeenna maanta jiidda jooga, kii ku dhintay iyo ka lagu hayay iyo ka ku dhaawacmay ee agoontoodu maanta silcayaan, $100 wax ka yar buu ninkaasi ayuu ninka askariga ciidanka ku difaacayay. Kii dhintana $100 wax ka yar buu ku dhintay. Miisaaniyadda ninkaa loogu daray waxay ka badan tahay miisaaniyadda dhakhtarka weyn ugu jirta, miisaaniyadda ugu jirta gobolka Gabiley, miisaaniyadda ugu jirta isbitaalka Arabsiyo, miisaaniyadda kale dee runtii dhakhtarada kale ugu jirta. Markaa cadaalad darrada intaa leeg dowladda samaysay macnaheedu uu noqday yaa caayi kara xisbiga Waddani.
Ee wakaa waa kuwa haddaba nimanka dadka xalaashii haye. Kana talo maalin dhow xero doonan Xamar baa isagana laga soo bahalkeeyey, Xamar baa lagaga soo taabtay, dhabarka laga soo taabtay. Waxa weeyaan ninkaa weyn ee 40,000 qaadanaya indha adeegiisa xaggu ummadda ka hor aamusi lahaa, iska dhaqaaqi lahaa, dhuuman lahaa, ayuu indha adeeg dhiidhi kale iyo balaayo kale madaxa inoo sii geliyey. Waxaan idiin daarayaa oo kale
Waxaan aaminsanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya
reer Oog, reer Oog oo iyaguna cabanaya oo aan shilin loogu darin shilin. Horta waa abaalkooda nimanka reer bariga,
cadaalad darrada alag nafta ka qaaday.
waa kuwan reer Oogna.
24-ka.
Iyo meydkeeda halkan unbaa la dhigayay.
Dumarka iyagu halkaasay ku dayacan yihiin, halkaasay ku umulayaan, halkaasay ku dhiig baxaan, ambalaas ma lihin.
Waa tii la odhan jiray Laascaanood qarash baa la geliyaa, dee oogtayada geliya, oogta geliyo.
Oog degmo aan lahayn guri marti iyo hooy u gaara marti iyo madax midna, sida degmooyinka dhigeeda. Degmo ay dabeylihii qaadeen xaruntii maamulka degmada. Waa degmada Oog oo ka aradan dugsiyada waxbarashada, ardayda ay fasalo u yihiin bannaanada, duruustana ay ku qaataan bacadka iyo dhaxamaha. Degmada Oog oo dhufays u ah dalka. Xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Oog intooda badan waxay adeega siiyaan ciidanka qaranka, ma laha gaadiid ambalaasa, waxaana kaalintaas Baabuurta shacabka. Adeega leydhka ayaa suqul ku jira, bukaanada iyo bahda caafimaadka ayaa leydh la'aantu ku haysaa werwer gaara. Wakhtigan degmada Oog waxay wehel u noqotay difaaca qaranka, dadkeeduna waxay u jihaysteen farumaha dagaalka. Haddaba degmada Oog dowladda ma ka heshay xaqii iyo xuquuqdii ay ka mudnayd? Su'aasha waxaa isweydiinaya shacabka degmada Oog, waxayna sheegeen in dowladdu hagratay degmada, iyagoo fariin u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Degmada Oog halkan annagu dayac weyn baanu ku qabnaa, waanu dayacannahay. Dumarka iyagu halkaasay ku dayacan yihiin, halkaasay ku umulayaan, maxaan ku dhahdaayey, halkaasay ku dhiig baxaan. Ambalaas ma lihin, dhiig joojin ma lihin, dhakhtar ma haysano. Tigaanu ku qaadnaa dumar, tigahaas inay geeyaan iyo in kalena gabbal iyo waa. Markii horena dayac baanu qabnay, markii aan la soo gelinna dayac baanu qabnay weyn. Laamigaasaan aanu ag naallaa, qarka laamigaanu naallaa, halkaasaa baabuurta naga dhaafaysay, halkaasay baabuurtu naga buuxdo na dhaafaysay, iyagoo kuwani baktiyayaan baa cid kale lagu gurayay. Nabsi ow dhaga weyne ma dharaarin baad fadhiday. Nabsi baa maanta, nabsigii baa halkan maanta weeye. Degmada Oog waxay qabtaa dayac weyn bay qabtaa. Adduunka Ilaahay doorashada marka doorasho la gelayo ama la dooranayo, wax la dooranayo ama wax la soo dhawaynayo, degmada Oog way ruxantaa, meel kaloo ka wacanina ma jirto. Annaguna dayac weyn baanu qabnaa, dhiibiyadana daaba laydh ma lihin, maxaan ku dhahdaa, biyo ma haysano. Haraad maalinkaa maanta aan halkaa taaganahay waxaa naloo aasaasaa waa haraad. Carruurta waxbarasho ma leh, caafimaad ma haysano. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa si deg dega inaad noogu shaqaysaa, si degdega bibiyada Oog waa aftoolinkii aan xag baqdin baa naga haysa, xag gaajaa naga haysa, xag dayac.
Madaxweyne kulaaya, bal dadka waa masaakiin, waa dad masaakiina, waa dad masaakiina wallahi, wallahi waa dad, wallahi waa dad masaakiina.
Hadday aaska tahay, hadday dhaawac tahay, hadday waxa weeye qaaran ururinta iyo kuwa maqan ee baaqiga cunta karintooda tahay, waxyaabahaas baa ku dhacayay. Laakiin kuma dhacayn waxyaabo bulshada dowladdu ay mar raba gacan ka siiso, kuma dhacayn. Ma garani cidhiirkaas halkaas ka haysto, xagga ciidanku ka haysta.
Wareedhaa, waxaan waa wada calool xanuuna. Waxaan idin idhi, waxaan idinku soo gabagabaynayaa, Oog waa taa, waa bari oo dhan, bari oo dhan waa kuwa miisaaniyaddoodiina kuwan heegada ah ee Twitterka iyo YouTubeka iyo balaada ka difaaca qaata, mid iskuul lagu magacaabo, mid jaamacad lagu magacaabo, mid warfaafin lagu magacaabo, mid mujaahid lagu magacaabo, midba wax lagu magacaabo. Reer bare haddaba haddaan iyagu tashan aan waxaan faraha kala bixin, wallahi bilay saasaa biilkooda loo cunaya. Mid kalena waa idinku daraya, idinku soo gabagabaynaya. Saaka waxaan idiin sheegay ninkan in dhegta dhiigga loo diro mooyaane meeshaa waxba laga qabanin, Isaaqna isdili doono. Wuxuu soo wadaa iminka maxkamadduu geynayaa ninkii komishanka ee Waddani ayuu maxkamadda geynayaa. Ka maxkamaddu markaa wuxuu doonaya inuu yidhahdo soo diido, wax tiraahdaa maya, aniguna ninkaa taaban maayo. Markii dabeetana maxkamaddu soo celiso, afar komishanka ah, idinku doorashaad ka hadlaysaan, afar komishanka ah taa meel kusii qorta ayaa iscasilaya. Daawada waxaa isku dhawaaqaya inaan iscasileen, aanay ninkaa la shaqaynayn. Deetana Muuse halkaa kordhin buu ka doonaya, base idinla tahay inuu sii fadhiyayo. Walee inaan been idii sheegayne, dhegtaa dhiigga laysku diraya dhegta Muuse inuu ah isagu ninkan waa doqon, waa doqon ummaddan garan la war way kaa xishoonaysaa, ummaddan ka hor dhaqaaq. Wuxuu moodaya ummadda inuu ka adkaaday, laakiin ummaddaas iyo dadkaas waxay isleeyihin war balyaan isaaqistilin. Laakiin Muuse waxaan u malanayaa tiisiibaa caleentiisaa caddaatay, tuu ku dhimanayana waa tan. Car Muuse haddaana ka soo oran car November, car ha loogu daro, car maxaa November 24 ha u dhaafto. War waan idin salaamay, komishinkaana maalmo dhow daawada iyagoo iscasilay. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.